إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عبرين maanta u fadhinaa bishu ay tahay markaasi Dalxija 5 sanadka 1441. Muxaadaradani ciwaankaan ugu talagalnay waxa weeyaan afdalu ayaami dunya, ayaamaha adduunyada ugu fadliga badan inaan ka waranno fadligooda marka la tilmaamay. Waa acyaadu lislaam iyo islaamka ciidaha uu leeyahay ee muslimiinta loo sharciyey, wamaa yaqacu fiiha min bidaci wa munkaraat, ciidaha khayrka badan leh islaamka waxyaabahay bini aadamku ku dhacaan ee bidcooyin leh ee munkaraad iyo fawaaxish leh, iyagana inaan maanta markaa munaasabad ahaan ka warranno. Axibbadan aan jecelahay, Ilaahay dartii aan isu jecel lahay, bishiinnana aynu maanta joogna aynu nool lahay, waa bishii markaasi Dilxija. Bishani waxa ay tahay afdalu ashhurulxurum, bilaha Ilaahay xurmada siiyey ee uu xarimay in lagu dhaco markaasi waxaba yaraatee aan mubaax ahayn ama aan sharci ahayn, waa bisha ugu fadliga badan, waana acdamuhaa xurmatan, ta ugu xurmada weyn la weeye Ilaahay xarimay. Lagama maarmaan waxaa inoo ah awalan qabla kulli shay, macaashira almuslimiin, inaan xarinno oo aan iska mancinno dhiiggeenna inaynu daadinno, maalkeenna inaan dhacno oon xaqdarro ku qaadanno dhexdeenna, acraadda iyo sharafteenna inaan xadgudub ku samayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlay khudbaddiisii caanka ahayd maalintii markaasi yowmunaxri, waa maalintii markaasi uu joogay ciiddii markaasi ciidan markaasi naxri ama ciid aladxaa, xajadii xajatulwadaac ee uu dadka muslimiinta adduunyada jooga sagootinay, sida ku sugan markaas saxiixi Albukhaari. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum, riwaayadna wa acraadakum waa ku dartay, calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada ilaa yowma talqawna rabba, alaa hal ballaq? Qaaluu nacam. Qaala allahuma ashhad, falyuballiqu shaahidu alghaa'ib, faruba muballaqin awcaa min saamicin, falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wuu su'aalay marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay markaasi kani talow maalin kale u jeedaa? Dee maalintu waa maalintii yowmi naxri. Maxay tahay markaa bishiinani? Dee bishu talow bil kale rasuulku sheegaya, bishu waa bishii Dalxija ee muxaramka ahayd. Muxuu yahay markaa beledkani? Beledkani waa beled xaraam ee xurmada lahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale, waar dhiiggiinna inaad daadisaan oo maalkiinna kala dhacdaan oo sharafta aad leediina aad iska baabiisaan dhexdiinna, korkiinna xaaraan baa laga dhigay. Sidaa u xarimayay maalinkiina yowmu naxri ee ciidda weyn, maalinkiina markaa bishan uu ku jiro bisha markaasi Dilxija, iyo weliba beledkan aad joogtaan oo xurmadana sida Ilaahay saddexdaba wuu xarimay, saddexdaba carabi xurmadooda ayay ogolayd, rasuulkuna uu ku shabahay xurmada dhiigga iyo maalka iyo sharafta. Waxay xarim idinka xariman tahay intaad Ilaahay kala kulmaysaan ha ku xadgudbina xurmada. Nebigu markuu hadalkaa jeediya wuxuu uhi, waar ma idin sheegay oo ma idin soo gaadhsiiyey risaalad? Saxaabadii ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay idhahdeen, haa, waad noo sheegtay, waan hadda soo gaadhsiisay. Haddana Ilaahay buu markaa cirka uu farta ku fiiqa, Ilahay markhaati ka ahow buu yidhi, waan gaadhsiiyey, iyagana wuu ku fororiyey. Waxa uu yidhi, shaahidkan xaadirka ahi hadalkan aan idhi ha gaadhsiiye ka maqan, waayo waxa badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid oo waxyiga la soo gaadhsiiyey oo uga xifdiyo weelayn badan kii isagu soo dhegaystay ee soo maqlay ee soo xambaaray. Ha u noqonina buu yidhi, falaa tarjicuu, ha u laabanina, ama falaa tasiiruu, ha noqonina, bacdii kufaar, gaala ha noqonina, yadrib bacdukum riqaaba bacd, barbarka kale qoorta ka guro. Hada alficil waxaa rasuulku ku idlaaqay kufri, dhiigga markaasi la daadiyo oo nafta la jaro xaq darro, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay gaalnimo calayhi salaatu wasalaam. Laakiinba haddaan la xalaashanaynin yayba noqonin tii diinta lagaga baxaye, Kufrigii duuna kufriga ahaa ha noqdee, kufrigii weyna aanu noqonin. 10-ka bishan xurmadale ugu horreeya ayaamu dunya iyadoon la kala reebin iyaga ugu fadli badan. Camal la sameeyana maxaa ugu fadli badan? Yaase Ilaahay ugu jecelaya camalka in la sameeyo markaasi adduunyadani? Waxa weeyaan ayaamahan camalka dhacaya wey. Waa camal aynu maanta ka hurudno, waa fursad aynu maanta dayacayno. Nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. Ma jira buu yidhi camal ka mida acmaasha saalixa ah ayaama la sameeyo markaa camal saalixa ah oo camalkaasi uu yahay ka Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay oo uu ka jecel yahay Ilaahay camalka ayaamahan tobankaa, camalka ayaamahan tobankaa la samaynayo ma jiro. Waa saxiix Tirmidi iyo Abu Daawud ay soo saareen xadiiska. Inagoon dhammaystirin xadiiska Saxiix Albukhaariga ku sugan ayaa waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: malcamalu fii ayaamin afdal minha fi hadi. Ma jiro camal ayaamo dhacaya oo ka fadli badan ka ayaamahan markaasi la samaynayo. Saxaabadii bal u fiirso eegada halkaa yay ku dhaafin fursaddu. Waxay yidhaahdeen: qaaluu walaljihaad, oo jihaadkuna kama fadli badna miya? Jihaadku miyaanu ka fadli badnayn salaada, soonka, sadaqada, xajka ayaamahan la samaynayo? Miyaan jihaadku ka fadli badnayn rasuulullah? Sawdigii noo sheegay jihaadku inuu yahay shay aad u fadli weyn. Qaala walal jihaad buu yidhi nebigu xataa walaa jihaadku kama fadli badna. Maxaa laakiin se laga soo reebay meesha? Ilaa rajulun kharaja liyukhaadir binafsi wa maalihi falam yarjic bishay. Waxaan laga fadli badanaynin ninoo intuu baxay jihaadka xoolihiisiina qaatay, daabadiisiina qaatay, naftiisiina jihaadka la galay, dabeedna gebigiisiba ku halaagsamay oo shahiiday oo xoolihiisina ku dhacmeen, wax laga soo celiyey walow maryarna ha noqote ayna jirin, gebigiisuba fii sabiili illaahi buu u wada baxay naf iyo maal. Kaas oo keliya taan laga fadli badanayn buu yidhi camalkan lagaga fadli badanayn ayaamahan tobankaa la samayn. Shuf akhi lmuslim, fanduruu hadihi alfariida, fariidat ljihaad, fariidadan Ilaahay waajibiye jihaadka la yidhaahdo. Malaha Soomaalida qaar baa looga dhaadhiciyey inay ceeb tahaye. Haadihi shaciira fadiilatuhaa rakiisatun fii quluubi saxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim. Waxa uu ahaa shay yacni ku sugan oo muta'asil ku ah fadiilada uu leeyahay raayadani jihaadku saxaabada markaa quluubtooda. Markiiba wax kale may sheegin acmaasha kale islaamka, jihaadka miyuu ka fadli badan yahay bay yidhahdeen camalka, wax kale may sheegin. Adiga markaad jihaad maqasho ee sheekha kula hadlaya ama wacdiga jeedinaya jihaad soo qaado, shinnin baa ku qaniinto horta, shinnin baa kugu dhegaysa, jac kaaga siinaysa bahal miciyo kulul. Wallaahi qaar bay kaga darantay. Shinni baad sheegaysaa libax inuu micida sudhay. War jihaadku waa fariida sharciya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fadligiisa sheegay, darajaadkiisana waxa gaadhayaaba ay yaryihiin. Laakiin camalkan aynu sariirta inagoo ka soo toosnay oo guryaheenni balaarkudheeshinka inoo socda, habeen miyaynu guuraynayn? Gabadana iyo jiilaal miyaynu ku jirnaa? Ay cidla oo libaaxu qawdhamaya miyaynu joognaa? Meel qiiqa iyo sanqadha rasaasu ka dhacaysa miyaynu joognaa? Marawaxadana inoo baxaysa soo maaha? Haddee jihaadka darajadaala waynu ka fadli badanna haddaynu ayaamahan yar ku tuntuunsanno, ayaamahan yar innagoo markaasi guryaheenna iyo carruurteenna iyo ehelkeenna dhex joogna, haddaan ayaamahan yar aynaan iska dayicin, kaa jihaadka ku jiraynu ka fadli badanay baa la yidhi. Nebigu wuxuu khasisay ayaamahan soomka maalinta Carafa, ayaamaha tobankaa oo dhan buu ka dhex saaray, miisad iyo cinaayad iyo fadli gaara buu siiyey. Waxaanuu caddeeyey soonkaasi fadliga uu leeyay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allah. Soonka maalinka Carafa waa yowmu taasic min hada shahri. Caawa hadday 5 tahay, khamiis buu ku beegan yahay, khamiis ayuu ku beegan yahay. Kolley Sacuudigaa laga sheegaya, Sacuudigu bishan sidaa xukuma, waayo maalinta Carafa la taagaya ma khilaafi kartid. Waxaa isku dhacay cid khilaafi kartaa ma jirto, wax laga aqbalayaa ma jirana ka khilaafa. Xataa hadduu gafo wallahi bilashada bisha oo maalinka Carafe uu la istaago, uu qof isagu idhaahdo may maalintaasi maalintayda maaha, wax laga aqbalaya looga aqbalaya ma jiro camalkii maalintaa la rabay. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan Ilaahay ka rajeeyey oo aan ku ixtisaabay soonka maalinka Carafa yukafira sana alatii qabla walatii bacda, in dembiga Ilaahay ummadda kaga dhaafo sanadii ka horreysay iyo sanad ka dambaysa, laba sannadood weeyaan. Darajadaasuu leeyahy. Muslimkaa soo saaray xadiiska. Maalinka Carafa waa yowm alxaj alakbar, waa maalinta xajka weyn. Maalinka Carafa waa yowmu makfiratu dunuub, waa maalinta Ilaahay dunuubta u dhaafo. Maalinka Carafa waa yowmu alcitqi min anniiraan, waa maalinta Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoraynayo, Ilaahay naga xoreeyay. Wallaahi maalin kale oo fadli lihi haddaanay ku jiri lahayn tobankan ugu horreeya Dilxija, maalinta Carafa mooye maalin kale laga waayo fadli leh, taasaa fadli ugu filaan lahayd. Maalinta Carafe waxa weyn afdalu ayaam alcashr, tobankay ugu fadli badanta. Maalinka ku xigaana Waa maalinta yowmunaxri, ciidda aan sugayno weeyaan. Maalinka ku xigaana waa yowmu tarwiya, maalinta sideedaada xajka la xidho. Cala larjax weeyaan, qowlka raajixa waa. Waxaad ogaataan walaalayaal, dadaalka haddaba lagu dadaalaya camalka suuban, ayaamahan lagu dadaalaya barakaysani, taa maxay xaqiijinaysaa? Waxay inoo xaqiijinaysaa musaaracadiina ila amray khayrka in loo degdego. Daliilna waxay u tahay qofka maalmahan camalka wanaagsan ku dadaalaya in qalbigiisa ay taqwadu ku jirto, Alla ka cabsi uu leeyahay, amar Alle u hoggaansamay oo uu ka dheeraaday wixii laga xarimay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey manaasigta iyo shacaa'irta diinta, waxa uu ihi markaasi arrinkaasi muxuu yahay? Cidda weynaysa shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan tilmaamaha diinta islaamka ay leedahay, waxyaabaha Ilaahay uu markaas siiyey xurumaad ka dhigay, waxay noqonaysaa markaa weynaynteedu quluubta cabsideeda weeyaan, inay quluubta taqwa ku jirto ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah acmaasha aan ka daahnayn haba yaraatee dadka caamiliinta ee camal falaya maanta ee musaariciinta u degdegaya khayrka, waa kuwa Ilaahay safeeye ee inoo tilmaamay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Waa kuwa Ilaahay saa u tilmaamay ee uu yidhi kuwaasi waa kuwa u baratabay khayraadka waxa la yidhaahdo oo dhan, waanay u horreeyeen oo way u dheereeyeen. Wahum lahaa ilayha saabiquun, khayraadkii o dhan bay dadka uga dheereeyeen. Suuratulmuminiin Ilaahay ku sheegay. Acmaal aan ka daahnayn baa jirta oo cid waliba garanayso, oo imikaba taynu samaynayno masaajidada ugu jirna ay ka mid tahay, soonku ka mid yahay iyo cibaadooyinka la midka ahay. Laakiin waxaa jira cibaadooyin laga dhagbasay oo dadka in badan oo ka mid ihiba khaflad bay kaga sugan yihiin. Maxaa ka mid ah? Qiraa'atu lqur'aan, kitaabkan qur'aanka masaajidada ka buuxa ee cidda akhriyaysa ee cidda ku camal falaysa ay koobantay. Waxaa ka mid a markaa sadaqada oo la badiyo. 24-ka saacood dadka xunti oo baahan baa inala jooga, inagoo jeebka wax ku hayno waxaa laga yaabaa inaynu ku bakayno. Waxaa ka mid a infaaqa iyo nafaqaynta dadka baahan. Waxaa ka mid a ayaamahan in la badiyo macruufka dadka loo sheego. Macruufkii oo laga daalay baad arkaysa. Dadkii runtii horta qasaawatulqalbi baa ku dhacday, waanay dhaga adkaadeen noocan maa. Waxaad moodo dadkii xataa macruufka farayay iyaga qudhooda malal baa ku dhacay, way daaleen. Waxaa macruuf iyo wanaag sheegaya, bal soo eeg magaalada Hargeysa miisaan, bal marka fasahaadka dhacaya iyo dacwadda iyo islaaxa socda bal isu miisaan. Yay qaflatu saalixiin kugu dhicinoo afar iska yaro ladan oo saalixiin haddaad ag joogto, meelo masaajida iska camiran aad joogto, dunidu inuu khayrku camire hamoodin. Waxbaa jira markaa. Waxaa markaa la doonayaa munkaraadka iyo xumaanta in dadka laga reebo. Walaalayaal, camalka qaaliga ah aynu doonayno inaynu qabanno waxaa ka mid ah inaynu u degdegno faraa'idda waajibka ah. Horta bal sunanta ka hor inaynan faraa'idii dayicin, inaynu u soo degdegno salaatuljamaaca, safka hore aanu nimaadno. Safkii hore aad sheegaysa masaajidkii o dhan baa dayacan oon cidiba imanayn. Maanta adduunyadan aynu joogno waa inaynu badanno markaynu faraa'idda dhammayno, sunantana badinno oo meelaha markaasi ay ka furaysa aynu nimaadno. Walaalayaal, waxaa ka mid a degdegaynaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha qurabaadka Ilaahay loogu dhowaado. Waxa uu tilmaamaya Thawbaan radia allahu tacaala canhu, mawlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigaan ka maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam xaaluu leeyahy: calayka bikasrati sujuud lilah. War waxaad ii badisaa buuri sujuudda aad Ilaahay dartii u sujuudayso, maxaa yeelay fa innaka laa tasjud lilaahi sajda ilaa rafacaka allahu biha daraj waxadda canka biha khadii'a. Maxaan kuu leeyahay sujuudda badi? Macnaha salaatuko, yani sujuud keliya ma jirto oo iska sujuudi maysid. Macnaha salaatuko, haddaad salaadii tukato sujuudda keliya maxaa lagu xisaabinayaa? Derajo saraa Ilaahay jannada korkuugu qaadayaa, waxaa lagaa dejinaya, lagaa dhaafayaa dembi. Imise goor baad sujuudi markaa salaada tukanayso? Dee intaad doonto tuko, saad u sujuuddo markaas weeyaan. Sunno mutlaq iyo muqayad iyo taraatib iyo markaa iyo kayr raatib mid aad doontaba. Markaa xadiiskaa saxiixa Muslimka soo saaray. Siyaamku wuxuu ka mid yahay min awaliyaati alacmaali asaalixa, acmaasha saalixaadka awaliyaadka ugu horeeya ayaamahan la qabanayo. Weliba laasiyama wuxuu soo gelaya acmaasha saalixaadka halkan la sheegay. Weliba waxaa nebiga calayh salaatu wasalaam bacdu aswaajiha ay ka warrameen ooryihiisii qaar ka mid a: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yasuumu tisca dilxaj, bisha Dilxija waa 10, 10-ka ugu horeeya fadliga badan, maalinta 10aad waa ciid, sagaalka kale rasuulku wuu soomi jiray. Wa yowma Caashuuraa, iyo bisha markaasi la idhaha Muxaram maalinkeeda 10aad. Wa alaaatu ayaam min kulli shahrin, waxaanuu bil kasta ka soomi jiray 3 cisho nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Abu Daawud iyo Nisaa'i way wariyeen, Albaanina waa saxiixiyey. Maalinka ugu dambeeya 10kani ee Dalxijo ka mid ihi waxay noqonayaa markaa yowm alxaj alakbar. Qowl baa odhanaya maalinta xajul akbar weeye, qowl hore oo Carafa inuu soo dhaafnay. Wa huwa yowm naxr, Waa maalinta hadyiga la dhuundhabayo, la qalayo. Yowmu ciid aladxaa waa maalinta ciid aladxa innaguna aan udxaysanayno. Waxa uu ka mid yahay markaa shacaa'irteeda maalinkan ciidda, shacaa'irteeda waaweyn waxaa ka mida salaatulciid. Salaad baynu tukan doonaa maalinka ciidda. Eesh xukmuhaa? Salaadaa maxaynu u haysanaa? Ma waajib mise sunne? Salaatulciid waajibatun cala alrijaali waannisaa. Salaada ciidda in la tukadaa rag iyo dumarka waajib bay ku tahay. Weliba markaasi cala arijaali, ragga ayay aada ugu sii markaa adag tahay waajibnimadeedu. Maxaa carruurtu way tukanayaane waajib baan lagu lahayn, cibaado waajib baan lagu lahayn. Maxaa waajibinaya? Miyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min awali yowmin loo sharciyeeyey ilaa uu adduunyada ka tegey wuu tukanayay. Hadday sunno tahay muu maalin iskaga tago nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu muujiyo inay sunno tahay. Amar baa ku soo arooray, rasuulku uu amray rag iyo dumar inay soo baxaan, sida Umu Cadiya xadiiska saxiixa ay warinayso. Xataa dumarkii ay ka cawdeen arad saxaabadu, yacni iyagoo markaa diinta Ilaahay u halgamaya oo risaaladaa maanta aynu haysanay Nebi Maxamed ee diinta Islaamku iyaga ay nagu soo gaadhsiiyeen, dhiiggoodii bay ku qoreen iyo dhididkoodii, wayna kaba lahaayeen, wayna aradnaayeen, way markaasi ajoonayeen, oo way haraaday, oo waa la cabsi gelinayey, oo waa la laynayey, oo waa la qaxinayey, oo waa la dhaawacayey. Haddana waxay markaasi ku awoodeen inay diinta u halgamaan, ay caalamka gaadhsiiyaan. Nebiga oo jooga calayh salaatu wasalaam iyo intuu tegey gabadh muslimada markaa u hadashay, macadiya la yidhaha, yaa rasuul Allah, xijaab ma haysano. Gabadh bilaa xijaab iska baxaysa, weliba u baxaysa markaasi waxaan cibaado ahayn, cibaadada aan u soo baxnay xijaab ma haysato gabadh inaga midii, maxay yeelaysa? Litulbishaa ukhtahaa min jilbaabiha. Soo walaasheed xijaab ma haysato. Walaasheed laba mid wey, inay laba midhoo xijaaba haysato, mid ha ammaanaysiiso, inayba laba midh haysana midh keliya haysato, waa fadfaad ballaadhane. Ha tidhaahda walaalo kaale ilahu waaniga, oo hala hoos gasho walaasheed. Gabadheenna muslimada aha, inanteenna muslimada imise xijaab bay kala bedelaysaa? Subxaana Allah. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray inay soo baxaan. Dee in la tukada se waajiba mar haddii la soo baxa waajib laga dhigo. Nebiga waxaa markaasi taa loogu sii xoojinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fasalli lirabbika wanxar buu nebiga ku yidhi. Amar baa lagu siiyey salaat yani ciid weeyaan, fasalli, iyagu asnaam bay u tukanayaan, adigu tuko Ilaahay dartii, lirabbik wanxar, hadigana u gowrac, maxaan ku dhahaa, udxiyadana u qal Ilaahay dartii. Waxaa ka mid ah adilada loo daliishaday waxaa weeyaan markaasi musqidatu ljumuca ida tafaqa fi yawmin waaxid. Haddii maalin jumca ciidii soo gasho iyo maa la tukanaya? Ciidda uun, ciiddu baa la tukanaya. Jumcaha ciiddu baa la tukanaya. Jimcihii waa la ruqseeyey in laga tago. Hadda haddaanay waajib ahayn faradkii jumcaha miyay ridi lahayd? Shay aan waajib ahayn sun oo sunno ahi waajib ma rido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmihiisii bay soo gashay ciiddu maalin jimce. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu salla salaadii ciiddu sugiyey subaxii hore, man rakhasa fi ljumuca, wuxuu jimcuhu waa ruqsad in laga tago, waa la baneeyey. Faqaala man shaaa yusalli falyusalli. Kolley rasuulku wuu tukinayaa dad oo u baahan jimce mar walba ayaa jooga, iyo kuwan xataa ciiddiiba soo xaadirin oo jimco u baahan. Anigu waan tukinayaa buuri dadka, waa sunnanibu u tukinaya. Ciddii doonaysaa nala tukan karta, ciddii kale waa iska dareeraysaa. Hadday adduunyadoo dhami ka tagto ka waran maalinka jumce hadday ciidi soo gasho ciiddii tukadaanay jimcii ka tagaan, miyay dembaabayaan? Miyay ku dembaabayaan? Jawaabtaadu waa maxay? Maya, ma dembaabayaan. Laanna waa weliba waynu filaynaa 10-ku inuu yahay, hadday ku rumowdo caawa inay 5 tahay, waxa weeyaan jimcaha ay ciiddeenu ku beegantay. Idan markaa jimcaha naguma tukan caadatan halkan jimca naga sugi maysa hadday jimca soo gasho. Ruqsaddii nebigaan qaadanay calayhi salaatu wasalaam, dadkana waxaan baraynaa inay ruqsaddu jirto, laakiin u diidi mayno qofkii jimca tukanaya iyo masaajidkii laga oogayo toona. Dee rasuulku waa sharci oo wuu tukiyey isaguba. Abu Daawuud iyo Nasaa'i xadiiska soo wariyey, saxaabadiisii khulafaa raashidin way ka sugantay inay ka tageen jimcihii. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno haddaan fadaa'isha halkaa ku dhaafno, inaan ka hadalno